بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Halkan aynu hor joognaa waa wasaaraddii caafimaadka. Waxaa halkan laga samaynayaa oo hore miidiyahana aan uga sheegnay, oonu horena miidiyaha uga sheegnay, jardiino, meel beera oo wasaaradda. Magaalada Hargeysa ma laha meel green ah. Dee magaalo aan meel green ah oo beer yar lahayni waxa weeyaan ma jirto. Waan ogahay oo brobagando badan bay dadku ka fidinayaan. Dee adeer, haddaad halkan ku ganacsan jirtay oo sharci darro ugu ganacsan jirtay, waa la bannaynayaa oo markay dawladdu u baahato waxbaa laga qabanayaa. Jardiinkaa waannu dhammaystiraynaa. Miidiyaha qaar waxay qoreen waxaa iskuulayay halkan wasiir Xagla Toose iyo maayirka. Adeer, laba qof oo saaxiiba oo nahay marka laga tago wasaaradahan, wasaaradda iyo marka laga tago maayirnimada, waxaan isku laynayna ma jirto. Halkan waa wajahaddii wasaaradda caafimaadka. Annaguna dawladdii hoose waxay ahayd bilicda u xil saarnayd. Waannu ka dhisaynaa muxuu ahaa jardiinkan iyo beertan, waxaananu ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka. Ciddii kale brobagandaynaysa waxaan leenahay, de adeer, waxaad doontaan sheegoo markay halkaasi green noqotay, qurux badnaato, idinkaa waxaad sheegaysaan been noqon doona.
Sida guddoomiyaha ama maayarka magaalada Hargeysa sheegay, dhulkan wajahadda wasaaradda caafimaadka oo ay leedahay wasaaradda caafimaadku, iyadoo dawladda hoose ay mas'uul ka tahay, wuxuuna naga codsaday in meeshan oo wajahad weyna, meel muhiimana ku taalla, ay dawladda hoose maalgeliso, qurxinteeda ay maalgeliso. Annana waanu oggolaannay. Ma aha meel dhismayaal laga samaynayo sida dadka qaar brobagandada ka dhigayaan. Ma aha meel dawladda hoose barnaamij baa ka dambeeya iyo dawladda hoosaa qaadanaysa iyo waxba kama jiraan. Meeshanay eegan kari waayeen foolxumideeda, taasaana kaliftay inay beer ka dhigaan qurux badan oo indhaha soo jiidata. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Annagu maanaan maqlin maayar, wasiirka iyo maayarka ayaa saysta wax khilaaf ka dhexeeya maanaan maqlin, warbaahin qortayna maanaan arag, idinkaad ka maqlina, laakiin waxa aan Laakiin waxaan ku arkaynaa meesha, wasiir, in dad cabanaya oo leh meeshii dad baa lagu wareejinayaa oo hudheel baa laga furayaa oo meesheedii baa la qaadanaya, dhulna looma bedelin, ayaa iminka idin ag taagan oo aad arkaysaan oo idinkeeda la hadlaya.
Joornaalada lagu soo qoray. Arrinta hodheel laga dhisayo iyo guri laga dhisayo iyo hawl kaloo laga dhisayo midna ma jirto. Wasaarad ahaanna ma ogolaanayno. Dhulkanna wasaaradda caafimaadka iskale. Way jiraan dad dan yaroo ku ganacsada, laakiin dhulkan waxaa iskale wasaaradda caafimaadka.
Su-aasha aan jawaabta sii adkeeya mar labaade, adeeg, waxa weeye qofka halkaa odhanaya waxbaa laga dhisayaa isagaa damiir laawaa. Waa cusbitaalkii guud, waa wasaaraddii caafimaadka. Haddii aynu idhaahno meel cagaarana looga dhigo, nin kale waa la iibinayaa, adeer, isagaa damiir laawaa, isagaana taa ka jawaabi doona.
In badan waxaa ku celcelisaan bilicda magaalo ayaanu ka qabanaynaa, meel walbana waxaa buuxiyey xashiish. Hadalkaagana waxaa ku jirta halkan aan green ka dhigayna. Waa la odhan dowladdii hoose waxay qaban karay intay leedahay green ama aan leedahay halkan beero ka dhigayna, xashiishkii ayaa magaaladii ka aruurin kari weyday. Su-aasha kale iisii xigta waxa weeye, halkan waxaa degnaa dan yar ah oo reer Somaliland ah oo muwaadiniin ah oo kala soo bixi jiray cunto quruurigooda. Markaa dadkaasi meel ma u qoodaysan, maadaama aad tihiin de mas-uuliyiintii xukuumadda, maydan si kala dhantaalin dadka shacabka danyarta ah?
Waxa weeye, aan labada su'aalood kaaga jawaabo. Magaaladu waxa weeyaan graduate buu qarshinku uga soo yaraanaya. Waad ogtahay inaanu laba shirkadood bedelay, shirkadihii cusbaa qalabkay soo kordhiyeen waad ogtahay. Xaafadda 26-ka Juun waxaa ka shaqeyn jiray saddex gaari, haatanna waxaa ka shaqeeya sagaal gaari. Waxaad ogeed in labada waddo ee magaaladaba qashinka la dhigi jiray, maanta maxay kala wareegnay. Maantana waxaad ogtahay labada waddo inay hal goob mooyaane ayna wixii kaloo dhan ay ka dhammaadeen. Waxa weeye, waxa haddaad ku arki weydo indhaha caafimaadka qabo ood muraayaddii caseyd un xidhato, waa mushkilad weeyaan. Muraayaddii sugaanaa ka jawaabayay. Ta labaadi waxa weeye, waa ta labaadi waxa weeye, ummaddu waa wada danyar. Qofku haddaanu eegin meeshuu degayo, haddaynu nidhaa waa cusbitaalka lagu ganacsado, dee jawaabteeda adigu ha iga jawaabin. Adigu amba wariye noqo, amba waxaad noqotaa siyaasi mucaarada noqo. Waxa weeyi Qofka bini'aadmigii waa inuu degaa baruu leeyahay amba barkiraysta ayuu ku ganacsadaa. Dhul baa jira aanu u samayno, suuqyo aan u samayno, laakiinse haddii la yidhaahdo meel walba ha la dego, kan waa cusbitaalkii guud. Waxaa jira dad wadnoo xanuunay, dad xanuun. Haddii maalin walba la yidhaha wax lagu dul sameeyo oo sandaqad lagu dul dhiso, adiga miyay kula fiican tahay? Kabuka miyaad eegan intaa eegaysa ka kale?
In mudane maayir, waxaan ku weydiin lahaa anigu waa Royal TV. Meelo badan baad bannaysaan muddooyinka u dambeeyey ee golaha deegaankeena cusub yimid. Meelaha badan aad bannaysaan buuq baa ka taagan dadkaa oo shicibkaa. Miyaydaan marka hore wargelinin dadkani? Balse dadka iminka haatan halkan cabasha ka taagan tahay, meel kale oo aad dejinaysaan ma taalla?
Beenaale markhaatiguu fogeeyaay adigaa ka mid ahaa wariyaashii iga qaaday markaan digniintii u dambaysay bixinayey Rabadaan 21-keedii. Waxay ahayd su'aashaad weydiisay: maxaa ka qabanaysaan magaalada? Marna waxaad weydiinaysaan maxaa ka qabanaysaan magaalada, marna waxaad leedihiin maxaa u bannaynaysaan? Miyay labadaas isqabtaan? Idinkaa ka jawaabi doona.
Barakaat. Anigoo magacaygu yahay Mabsuud Shukri Cilmi, tahay halkan imika laga wada hadlayaa halkii aabbahay danta guud looga qaaday, taasoo intii u hadhsanayd aabbahay intii danta guud looga qaaday mooyaane intii kale la leeyahay waxaa laga dhisayaa dhir iyo wax. Annaga dhirta waxba nagama gelin, laakiinse waa la iibinayaa meesha, waana la kala iibsaday. Dhirtanna waana lagu soo hoos gabanayaa, sharcigeedina waa kaas, wax caddaynaanu haysanaa. Haddii maayirka iyo wasiirka iyo cid walba ay doonayaan annaga inay xoog nagaga qaadaan, sharciga xoog laguma dhaafi karo.
Laakiin wasiirka iyo maayarka wada socda waxay beeninaan dhulkan wax dhisma ahaan laga dhisin, laakiin dhir cagaaran laga dhisay.
Dhirta cagaaran waxaa la arki jiray dhir yaroo inta meel loo goobaaba laga dhisay. Waa maxay diirka dhan inta leeg ee masaajidka hortiisa lagu geynaya? Masaajidka Ilaahay ayuu yidhi nin dhisaya waxa aan ka waa cidba kuma tukato, waxaaba ku tukato 40 sannadood baan tukan buu yidhi. Anuu Kristan baaban taaganay, masaajidkana waxaa ku tukada buu yidhi Kristan.
Keebaasaa yidhi?
Waxaa yidhi ninka imika mashruuca meesha u wata, markhaatiyadii oo dhanna way taagan yihiin. Marka annaga nin aan ahaynba, aan caadiba ahayn baa la leeyahay annaga dhirta nagu soo, taasoo weli baan jeclahay in warqadda lay akhriyo inta xogta ah ee ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan ee dhulka inta ii hadhay ay ku qoran tahay halkaa. Kaalay akhri, walaal.
Maya, waan sawirinuna, iska dhaaf.
Maya, saddexda qodob taasoo ay muhiimadiisu ahayd.
Suulkun ku soo dhaweysay.
Waa kaa faylkii dhulku, sharcigii dhulka oo dhammaystiran waa ka. Wax allaale wax ka dhiman ma jirto. Qofna xaq iyo xuquuq waxaana u lahayn kuma daalo kumana xiiqo. Waa taa dowladda iyo caalamka iyo adduunweynaha meel walba waxaan gaadhsiinayaa in sharcigayga oon dhulkaygii oo aan caddayn aan u haysto lay leeyahay waxaa laga dhigayaa meel faraawi lagu beero. Anigiibaa buul seexda, buul baan u haydaa, anna magaalada baryo baydan ka gala ma lihi. Ma fahantay? Maayirkuna wuxuu leeyahay waxaan ka dhisayaa meel lagu.